إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه ترجعون. إنما يستجيب, waxa keliya oo uun ku ajiibin, aladiina kuwa yasmacuuna wax maqlahayo, khayrka qalbigooda ku maqlahaya, waalmowtaa kuwa dhintay, yabcahuhum Allaahu allaa soo kulmin, tuma ilayhi xaggiisa yurjacuuna loo celin. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: lowlaa nusila maa la soo dejiyey calayhi nebi Maxamed korkiisa aayatun aayaat min rabbihi rabbigiis xaggiisa ka ahaatay. Qul waxaad tidhaahdaa: ina Allaha alla qaadirun asaga ayaa awooda calaa an yunazila inuu soo dejiyo aayatan aayad, walaakina laakiinse akharahum badankoodu laa yaclamuuna ma garanayaan. Wamaa min daabatin aayadii ma jirto, wamaa min daabatin daabadi ma jirto tukubta fil ardi dhulka ku dhex tukubta oo ku dul socota, walaa taa'irin shimbir yutiiru ku duula bijanaaxayhi labadiisa garab, ilaa hadduu jiro umamun waa ummada amhaalukum adinkoo kale ah. Maa faradnaa kamaanaan tegin filkitaabi kitaabka dhexdiisa min shayin waxba, wax kasta oo ku sheegnay. Uma intaas ka gadaal ilaa rabbihim rabbigooda xaggooda ayaa yuxsharuuna loo celinayaa. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaheenna summun waa kuwo dhegala, wa bukmun waa kuwo afla, fi dulumaati mugdiyaal dhexdood bay ku sugan yihiin. Man yasha illaahu cidduu alla doono yudlilhu waa dhumiyaa, waman yashaa cidduu doono yajcalhu wuxuu ka yeelaa calaa siraadi jid mustaqiimin ee toosan. Qul ara'aytakum iga warrama. Qul waxaad tirahdaa nebi Maxamedow: ara'aytakum iga warrama in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullaahi cadaabka alle, oo atadkum aa idin timaado saacadu saacadda qiyaama idin timaado, hayr Allaahi alla qeyrkiis miyaa tadcuuna u yeeranaysan in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya? Bal iskabadaaya iyaahu alla ayaa tadcuuna baryaysaan, fayakshifu idinka faydaya maa tadcuuna waxaad u yeeranaysaan ilayhi xaggiisa inshaa hadduu doono, tansuna waad ilaaweysaan maa tushrikuuna waxaad la shirgi yeelays waxaad alla la wadaajinaysaan. Walaqad xaqiiqi arsalnaa waanu dirnay ilaa umamin ummada min qablika kaa horreeyey ayaan rasul u dirnay, fa akhadnaahum waanu ku qabannay bilba'saa'i xaaladdii dhibka badnayd oo fakhri baan ku qabannay, waadaraa'i dhibaato iyo xanuun baan ku qabannay, lacallahum waxay mudan yihiin yatadaracuuna inay noo soo khushuucaan oo wayatuubuuna noo soo laabtaan oo isu keen dulleeyaan. Falowlaa ay fahallaa idaa jaa'ahum markuu u yimid ba'sunaa ba'sigeennii iyo dhibkeennii tadaracuu may noo soo laabtaan oo noo toobad keenaan. Walaakin laakiinse qasad waxaa qallashay oo adkaatay quluubuhum qalbiyadooda, wasayana waxaa u qarxiyey lahum ayaga shaydaanu shaydaan ayaa u qurxiyey maa shaygii buu qurxiyey kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Falamaa goortii nasuu ay ilaaween maa dukiruu wixii la xasuusiyey iyo khayrkiiyo diintii bihi shaygii dhexdiisii ayaan fataxnaa u furnay calayhim korkooda abwaaba kulli shayin shay kasta albaabkiis ayaan u furnay adduunyadii, xataa idaa farixuu ilaahay ku farxeen bimaa shaygii uutuu la siiyey ay ku farxeen ayaan akhadnahum qadannay baktatan kadis iyo maaragtay si deg deg ah, fa idaa hum waaba iyagoo mublisuuna quustay oo noloshii ka quustay ayay ya-isuuna min raxmatihi